Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo howlo shaqo u jooga xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto kaadh qaadashadu ee gudaha magaalada Ceergaabo, iyagoo warbixino kala duwanna ka dhageystay howlwadanada goobahaasi. Kormeerkaasi kadibna waxay xadhigga ka jireen xafiiska xusbiga UCID ku yeelan doono gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xusbiga UCID ee gobolka Sanaag.
Waxaana waddada aad arkayso oo jooga xafiiska iridkiisii waxay sugayeen guddoomiyihii Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ah madaxweynaha mustaqbalka, oo ah guddoomiyaha xusbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka, oo furaya maanta xafiiskii magaalada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo xafiiskiisii. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow, kusoo.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo kormeerayey diiwaangelintu sida ay u socoto kaadhqaadashadu. Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow gobolkii, kusoo dhawow xafiisyadaadii, shacabkaagii kusoo dhawow.
Tahay inaanu ku soo dhoweyno guddoomiyihii aan in badan sugaynay waan u sugaynay taageerayaasheedii, annagoo xubnaha iyo maamulka sare ah xisbiga UCID. Maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa nala jooga musharaxii madaxweynaha ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, mudane Injineer Faysal Cali Waraabe. Insha Allahu tacaala, maantana waxaan munaasabadu ay tahay inaanu xafiiskii aanu xadhiga ka jaranno.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada socdaalkoodu yahay sidii bulshada gobolka Sanaag ay ugu boorin lahaayeen inay qaataan kaadhkooda codbixinta. Waxaanuu sidoo kale dhaliilo u soo jeediyey komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoo Injineer Faysal Cali Waraabe sheegay inuu kala bixi doono xubinta komishanka ugu jirta xisbiga UCID.
Inaynu idinku dhiirigeliyo in kaadharka la qaato. Maaha socdaal, maaha olole campaign, waxa weeye mid la indhaindhaynayo, dadka la dhiirigelinayo, habsocodka si u socda la eegayo ayaa way socdaalkan aan u nimi. Marka waxaan idinka codsanayaa inay kaadharka qaadataan. Waddankeenu wuxuu qaybsan yahay bariya galbeed. Lixdeena gobol, saddexa gobol ee ka bilaabanta Saaxil, may waxaa ka bilaabantaa Saaxil, ka bilaabanta Maroodijeex iyo Awdal waa galbeed, Burco, Sool iyo Sanaagna waa bari. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa madaxweyne ku-xigeenka UCID inuu ka imanayo gobollada bari oo weliba ka imanayo gobolka Sanaag. Komishankii waad aragteen maanta. Komishankana waa awood baa la siiyey. Awooddu waxa weeye ay awooddu isticmaalaan. Xeer bay naga saxeexeen, code of conduct bay naga saxeexeen. Ilama aha maanta komishankani mar haddaanay qabanayn oo code of conduct hagaajinayn oo ay socodsiin waayeen inayna kala saarayaan uma malaynayo. Waxaan doonaynaa inaan dib u eegno komishanka. Anugu waxaan ka fekerayaa xubin baan soo magacaabay in xubintaydii kala baxo iyo in kale.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.